Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 7da bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Talaado ah. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, arrin aad iyo aad farxad u leh. Axibatii fillaah, commentiga ayaad waxaad iigu soo qorteen inaan ka soo hadlo qofkan aad taqaanaan oo la yidhaahdo Xalliye, laakiin anigu waxaan u aqaanaa Musaylamatulkadaab ayaan u aqaanaa. Waxaad kalood iigu soo qorteen inaan ka soo hadlo midka ay dhahayaan Karbur, Karbur mau ahay kan Burgal dhe, Burgal, cafwan, Burgal inaan ka soo hadlo ayaad ma garanaysaaye, aad ma garanaysaaye commentiga iigu soo qorteen. Waxaad kalood ii soo qorteen laba qofood kale aanan garanaynin magacooda, aanan weligayga xitaa maqal, qaabka loo raadiyana ani aan la ahay. Waxaa kaloo ii soo qorteen qofkan aa wada taqaanaan, dadka badanaa Daaci Mukhtaar ay u yaqaanaan, laakiin aniga aan u kasaayo Daaci Anaa Gar Leh. Intaanoo dhan ayaad ii soo qorteen. Marka hore waa mahadsan tihiin. Qof walba aad u jeedaan oo la ii diro kagama soo hadla aniga ilaa aan dul tago, aan soo baaro, ereyga qalloocan aan ku arkana aan ku qabsan karo. Haddaba walaalayaal, Anaa Gar Leh ha ii dambeeyo, Musaylamatulkadaab ha ii dambeeyo, labadii qofood kaleente la ii diray oo maanta aan waayey ha ii dambeeyaano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo midkan oo la yidhaahdo Burgal. Horta qofkan waa qof caddaystay, waa qof bannaankiisa yaallo, aan cayayaankii maalmahan aan ka soo hadlayay ama duqsigii maalmahan aan buufinayay oo kale aan ahayn, oo yacni bannaanka yaallo weeyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay, walaalayaal, diintu dhan kasto ayaa loogu adeegaa. Sheikh Ilaahay khayr ha siiyee oo waxyaabihii maalmahan aan ka hadlaayey oo kale ka hadlay, midkaan meeshaan ku qoranna u soo jawaabay ayaan idin sii dayn doonaa. Dadkii commentiga iigu soo qoray oo inaan ka soo hadlo Burgal iigu soo qorayna, adinkana jawaabtaas ayaad ku qanacaysaan, maadaama Sheekh Bacadle uu ka soo hadlay, uu soo faahfaahiyey wixii ani aan sheegi jiray iyo waxyaalo kale ka sii muhiimsan sheegay, ayaan ku kaaftoomi doonaa biidni illaahi alkariim. Haddaba waa kana Sheekh Bacadle oo dhahayo.
Ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan u laabano. Sheekh Maxamed Macalin Abshir aabay, Sheekh Nuur Cali Jimcaale aabay. War Ilaahay aan ka cabsano. Sheekh Cabdirasaaq Ashcaari aabay.
Soo u fiirinaya bal eega midkay dhahaan Burgal.
Aan ka cabsano. Arrintan arrin la aqbali kara maaha. Dadkan waana rogayaan. Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Arrimahana laga hortago.
Sheekh Cabdi Cali aawe, Sheekh Cabdullaahi Yusuf Gacmi aawe, Sheekh Aw Cambuula aawe, aawe saqiir wasayaashii aawe, soo baxoy balaaya dhacday. Maxaa la oynay sidii nin qiyaame ku dhacay, nin hooyadiis dhagax lagu dilay camal? Maxaa u oynay? Saqiirka ha wasin baa u oynay miya? Meel fadhiiso, saqajaanka ku dhalo garka weynaa wase. 18 sano gabarka yar ma taaban kartaan, ma fahmaysa?
Nimi horta Burgalow, Burgal iigu share gareeya. Burgal mi maqashaa? Please, adigaan daawanaya, Burgal iigu share gareeya. Burgalow, midaa kaa maqan, wallahi midaa kaa maqan. Saasa Soomaaliya ku tahay. Nin hadda Yurub tagay oo Yurub ku dhashayna ma tihide. Xogta Soomaaliya anaa ku siinaa. Soomaaliya ruuxeeda iyo madaxdooda shax ay ciyaaraana jirto. Dadka keligaan ma dad badan ma fahamsano. Muuqaalkii meel dheer hala gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed wax fara badan ee hoos u wateynaa jira oo siraan public ka dhigayo. Burgal, adigana xogtan iga qoro iyo dad badan adigaa laga yaabo kula mid inay yihiin. Burgalow.
Hadda adima waxay kula tahay waxaa labadan beri isla xiijini dastuurkii Soomaaliya, waxaasa la ansixiyey, waxaana la ansixiyey, dhaq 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 aa ku haysid in gabar 18 jir ka yar qofkii guursada dowladda way soo xireysaa miya, maadaama dastuurka uu ansixiyey? Makula tahay? Makula tahay? Makula tahay? Waaye ma waxay kula tahay maadaama dastuurka hadda uu ansixiyey wax horoo fara badana ku yaalay, wax badan hadda kitaabka iyo shareecada islaamkana khilaafsan uu ansixiyey, dastuurka qofkii khilaafo haddii uu la yimaado wax shareecadana ogosha dastuurkana uu khilaafo, hadda warkayga aad u fahmiyaa, in dowladda ay soo xiri karto makula taadi? Waa maalinkii dowladda gebigeed iyo wax u shaqeeya dhulka loo hoos marin lahaa.
Waxaa idiin sheegaya sax.
Wallahi nabi ku sheegayn.
Wallahi been kuma sheegin.
Waxaan yow ma jiraan.
Sax waay.
Hadda marka hadalkaa dhaha adiga i daawanaya iyo adigan Burgal, hadda hadalkayga uu kusoo gaaray, waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiini: waayahay, dowladda maxay waxaan u ansixiyeen? Haddii ma waxay kula tahay dowladda haddii arrinkan la ansixiyey, gabar kasta oo la qabo 18 jir ka yar ninkii qabo iyo gabadhii raali ku waa lasoo wada xiraa haddii la dhahaa, dee Soomaaliya dhinac xabsi deeq ama la waanaba xabsi deeq lama weylaa malaynaya. Su'aala markaa guuxayso, dastuurkan wax fara badan hore ugu yaalay waa lagu dhaqmi laaya, kitaabka Qur-aanka ee dadku dhaqayaan, dadka lagu dhaqmaa iyo shareecada islaamka.
Waay.
Waxaan hadda la ansixin cid ku dhaqma jirto. Nin baa waxaa laga wariyey, waxaa la yidhi: "Hoosatee yaa kuu xiira?" Waxbaa ku fahamsiina marka su-aasha kaa guuxaysa jawaabteeda. Kow, Soomaaliya culuman bay leedahay, mashaa'ikh bay leedahay, masaajiday leedahay, xaafad kasto, luuq kasto culummo waxay leeyihiin Soomaaliya ee ictiraafsanta dowladda ruuxeeda ictiraafsan mashaa'ikhda. Wax allaala waxay Qalalaasa dhexdooda laba qabiil isdagaalo, laba qof, laba kastoo isqabto, wax allaala wixii dhaxal ah, dadka tooriyada caloosha iska geliyey, badeec iska siiyey, dadka la laayay, kulli mashaa'ikhda loo tagaa.
Kuma sheegin.
Dhaxalka guryaha, dhaxalka ayi nooc yah.
Aad iyo aad.
Dadka dhaawac isku geystay, waxaasoo dhan mashaa'ikha loo tagaa.
Aad iyo aad.
Mid Soomaaliya marka hadda kulahaa Yurub waa iska tagtadee, mayaraana meesha ku dhalatay marka kuleeyahay.
Waa jaahil.
Xabsiyada Soomaaliya aryaa ku xaarxaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maa tegin dee Soomaaliya meelo badan aa tegin, xabsiyada Soomaaliya arigaa ku xaarxaaro.
Waqti xaadirkan.
Cid caqli badan oo maxkamad iyo dastuur iyo xabsi, cid xabsiga keliya mashaa'ikhda waxay soo go'aamiyaan iyo qofkii la kerkeri waayey iyo baxsan qofkaan loogu xiraa mooyaane, wixii xukum sax ah mashaa'ikhda waxay leedahay. Adheh dadka waxay leeyihiin mashaa'ikh iyo dowladda xataa ay ogtay. Mi fahamta arrintaa?
Aad iyo aad.
Hargeysa haddaa tagto, ninka maxkamadda joog, kuwa qaar waxaan garanaa aniga, kuwa qaar waxaan garanaa meelo fara badan Soomaaliya ayaa jooga. Hadda sheekh hebel ma ku dhahayey, hebelna ma ku dhahayey, kuwa ruuxooda dowladda u shaqeeyo yah mashaa'ikhda hor imaanayaan. Haddii ninkan dowladda u shaqeynaa dastuurka wuxuu qora ma rabo, islaamin isku guursadaan, waxay xaaskiisa dhex maray sheekhiyaa kala dhexaadina, wax allaala wixii dhaxal ah, wax allaala wixii furniin ah, wax allaala wixii meher ah, wax allaala wixii ma garanaysaa feer ma garanaysaa lasku dhufta, laba qof, laba nin isdishay, laba qabaa'il isdishay, culimada laga dambeeyaa.
Jaahil, dhegeyso, dhegeyso. Cayayaanka, duqsiyaasha, dhegeysta. Kuwii maamaanka soo hadlayay.
Dastuurka muxuu yiri?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa intaas kula dhamaana Soomaaliya way qoran yihiin. Hadda waddamada aad joogto waxa isla xiijin labadan beri oo nafta iskaga siibaysid adigii kuwa badan aan arkay waxaad u haysataan si waddamadan gaalada hadda farada badan adduunka iyo ilaa Afrika ilaa meel fara badan, Yurub iyo meelo fara badan, waxaa isla xiijinaysa adiga dadka waxay qorteen aaday gaalada oga dambeeyaan dastuurka, xitaa way xifdiyaan qodobada, qodob hebel, qodob hebel, bababa waa ka dambeynaa saan uu sheega.
Waa kuwii aan buufinayay.
Soomaaliya saas maaha.
Isagoo kale. Wallahi.
Soomaaliya kuwaan dastuurka baga afka ka sheega maanta o dhan yaa qodobada iyo waxa ku qoran kala gelinayn.
Aan ku dhaqmayninba.
Allahuma iska daa annaga ilmaha yararka farada badane. Cid taqaan ma jirto.
Wakaas alla ilaa run baad sheegtay.
Hal hadal bis anaga kusoo gaabinaa. Dastuurka xataa waxaanu aaminsannahay xukmu bikayr ma anzala inuu yahay bes. Wax shareecada islaamka iyo kitaabka ilaah khilaafsan uu yahay yaa dastuurka uu qof kasta oo Soomaaliya oo muslim uu aaminsan yahay, cid hoos tagtana ma jirto.
Aad iyo Aad iyo aad. Sax.
Su'aal kale kaa guuxiisa kaa qancinaa.
Ka
Waayahee, waxaa leedahay bacadlow waxaan waa daalin, wax maxay xildhibaanada u ansixiyeen, dowladda maxaa waxaan u ansixisay? Anaa kaaga jawaabaa. Waxaan Qaramada Midoobay iyo adduunka bariis lagaga cunaa, madaxda iyo wasiirada iyo waxaan yah iyo ciidamadan shisheeye waddanka joogo Wax Dowladda waxay ka gadda adduunkay rabtaa.
Ii dheh. Ii dheh. Wax lagaga cunaa.
Adduunku wax laga gado yaa la rabaa. Adduunka laga gadaa dastuurkaas ansixinay oo adduunka way daadaawanayaan Qaramada Midoobey adduunka ah, Soomaaliya saasay samaysa la dhaha mooyaane. Dadka Soomaaliya waa dad 100% muslimiin ah, kitaabkooda jecel. Wax kitaabka khilaafsan u malayn mayo qof iimaan laho, musalli oo tukado oo Ilaah rasuul yaqaan, intuu dowlad tago inuu hoos tagayo xukunkaas uu ku dhacayo uma malaynayo.
Allah.
U malayn maayo. Gabdho kastoo 18 jir ka yar aan garanayo, kuwa nala dhashay, kuwa naqaanaa jirto oo heble heble aan u naqaane, xabsi lagu xareyn karo iyo cid soo xiri karta haddii la ansixiyo arrinta noocaasi.
Wallaahi waa runta. Allah yacizak. Anaa wax idin sheegay hadhamay Sheekh, ma jirto wallahi, runta waay.
Ma jirto miskiinow. Wax derdergelinaan ma jiro.
Ma jirto.
Kuwa dowladda ruuxooda xildhibaanada yaa gabdhahooda lagu guursanaya 18 jir ka yar, laguna guursada habeen baan laga dowladna wax ka hadli karin, waxaana laga qaban karin, laguna qabaa kuna ilmo dhaleen. Ma aha intaa keliya, wax fara badan oo dastuurka khilaafsan yaa habeen maan lagu dhaqmayaa, cid ka hadlaysa ma jirto. Muhiimadda waxaa weeye inaan shareecada la khilaafin bis, taasaa laga kulaan karaa. Dastuurkan bariisi adduunka kaga cunaan mooyaane, ayaga ruuxoodana derdergelin, wax cid usoo qaban, cid u xoreysa dastuurka khilaaftana ma jirto. Madaxda ruuxoodan ku heshiin dastuurka waxaan qoran, waxaan ha heshiiyaan. Waa kaasaa ilaa Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabelle, ilaa maamul goboleedyada aan baqbaqda ku wada hayo ha ku wada heshiiyaan dastuurka waxay wada qorteen ayaga, iska daa inay dadku fuliyaan.
Ma heshiin karaan, beentood waay. Abadan. Abadan.
Wax ku dhaqma ma laha. Niyaddan ha ku dhisin, hana isku xiijin, cid tagtana ma jirto. Xabsiya Soomaaliyana arigaa ku xaarxaaro, culumaa la hoos tagaa, wax allaala wixii xukumay. Waddan kasta culumaa joogaa la hoos tagaa, dowladda ictiraafsan una ogtahay.
Alla jawaabtan qanac badanaa.
Xataa maxkamadda dowladda marka la tago waxay dhahaan, culamada maxay sheegeen, culamada maxay ka dheheen dhaan. Burgal intaasa ku dhihi lahay, caydana ma fiicno, af caytama ninkiisa ku yaala.
Aad iyo aad, waxaan dhihi jiray.
Sida u caytamaysid sida qof weyn ma aha, oo wax wanaagsan oo diin ka hadlay uma fiicno.
Waxaan dhihi jiray.
Diintaada doonta ka hadal, cilmaaniya tahay marka hadli oo hadda odaygaan oo kale oynayo yah Qof ilin Ilaahay dartiis ooga timaaday yah.
Aad iyo aad. Cadaab ma taabanayo.
Naar jahanamo, naarta jahanamo iskuma dhowaanayaan. In iimaan leh wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Xukunka Ilaah khilaafsan ee dastuurka maanta la ansixinaa uu ka carooday, iimaan uu la oynayaa.
Aad iyo aad. Iimaankiisa oohiyey.
Ilaah isagoo kale ha naga yeelo, isagoo kale Allah noo badiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tiina maxay dhahday? Iimaanka Alla kaa qaad.
Odaygaa caynaysin oo kaa fog oo aada garanayn iimaankiisana ha u gafin iyo qof kasto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ku arkay inta badan muslimiinta la doodaysid niyahow, haddii diin kale aa haysatid ama cilmaani haysatid, taada ku dhaqan oo taada dardar geli.
Cid ku haysta ma laha.
Iska daa dadka iska gadgadaysid. Adoo kale waa ku naqaanaa baraha bulshada markaa joogtid muddo yaa si kuwa badan aan aragnay waa sababa keenan, waa kaa sugeynaa taa ruwaayadaha iyo waxaas iyo falo badan ku raadsatid.
Waa jilitaan leh.
Intaasaan kaa leeyahay, caydan ma fiicno. Odaygaasna Ilaahay subxaana wataala asagoo kale naga yeela iimaanka leh. Dastuurka aa sheegaysa isla xiijinaysidna yaa qoosata yaa kuu xiiray, meel uu ka shaqeyna ma jirtaniyo.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah.
Waxaan caalamka wax lagaga cunaa shaxda faham. Salaamaya, saasna idinkana u fahmaa. Waxaan isku xiijinaa dowladdan. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Sheekh Bacadlow. Faahfaahin meeshii loo baahnaa ayaad dhigtay horta arrinka. Qof kastana waa la hadashay, waa wixii aan ka hadlayay 3 beriyo isku xigto. Gabadhii ugu horeysay, duqsigii ugu horeeyey ee aan soo buufiyey waad aragteen ee la dhihi jiray Hodan Online loo yaqaanay. Duqsigii labaad een gaamuray oo waayeeloobay, yacni ii sheeg adiga, ayeeyada ahayd, 70 jirka ahayd, sidaan u soo buufiyey goobjoog ayaad u ahaydeen, adinkaa ii tilmaamay. Weliba anigoo haddana TikTok iska dhex maraayo, duqsi nin ah ayaan soo helay isagana oo Abujahal aan ku tilmaamay, isagana waa soo buufiyey. Commentigiina dad badan baa ku qornaa. Waxaan is idhi, maadaama aad ii dirteen midkaan raamaha leh oo Burgal ay dhahaan oo warkiisa uu cad yahay inaan ka soo hadlo, aad ii dirteen odaygii maadaama uu ka soo hadlay, anigoo raadraadinaya wadaad Ilaahay khayr ha siiye, iska jeclahaybo qaabkuu wax u radinayo iyo qaabka ma garanaysaay wax uu yacni uu u sheegayo cilmiyeysan, hadda ayaa cilmiyeysan, iska hadal aan ka ahayn, ayaan waxaan arkay isaga oo ka hadlaaya. Dhegtaan u raariciyey, waxaan isdhahayey, war Sheekh Bacadle maanta isagana bal muxuu ka hadli rabaa? Burgalna waa saaran yahay, odaygiina waa saaran yahay, bal muxuu ka hadli rabaa? Markaan arkay Dariiqulmustaqiimka inuu ku socdo sida ay tahayna uu u wado ayaan ku kaaftoomay hadalladiisa. Ayaa waxaan isiri asxaabtaada u gey bal. Warkiyaa idin soo raray, jug ayaan halkaa idinku soo siiyey, waadna ka dharagteen, waadna dhegaysateen, waadna daawateen. Kan jawaabtiisaasuu ku qabaa. Waxaad iga sugtaan marka daaci anaa gar leh, Musaylamatulkadaab iyo kuwo kaleenta la ii sii diray oo magacooda aan garan la'ahay oo cayayaanka ah, iyagana inaan buufin doono. Duqsiyaashaas ayaa ii harsan, ii dhiman, inaan soo buufiyo ayaan idinka ballan qaadayaa biidni illaahi alkariim. Videogan ee xaqiisa hala siiyo, asxaabay, videogan xaqiisa hala siiyo si uu u arko burgalka aad soo qorteen jawaabtiisa aad iga sugayseen, si uu u arko. Shiikhan wuu idinka codsaday inaad sheergaraysaan, aad u geysaan. Anna waa idinka codsanaya inaad like badan aad saartaan, aad sheergaraysaan, ku sheergaraysaan midkan Burgal ay dhahaan. Waxaan magaciisa ugu celcelinayaa oo yacni magaca ugu bixin la'ahay, isaga warkiisa waa cad yahay, cilmaaniyan ahay buu yidhi, wuu caddaystay. Qof caddaystay haddee anaga dadka aan soo qodqodayno waa kuwa isqarinaya, yaa iska dhigaaya iyaga diinta inay u gargaarayaan, laakiin ka soo horjeeda. Kuwaas waa kuwaan rabna inaan ummadda aan tusno, aan magaranaysaay horgeyno, aan magaranaysaay fadeexayno, aan buufino. Cayayaankaas waaye biif baaftaas inaan ku buufinaan rabnaa biidni illahi alkariim. Waxaa idin kaga tagayaa ilaa iyo duqsi dambe iyo cayayaan dambe aan biif baafto ugu buufin doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.